Maanta waxaan ka hadlaynaa mashruuc caalami ah oo loogu magac daray Million Amazing Women, milyan dumar ah oo cajiib ah. Mashruucani wuxuu ururinayaa sawirro iyo sheekooyin ku saabsan 1 milyan oo haweene oo ka kala yimid 195 dal. Ujeeddada mashruucu waa in la muujiyo awoodda, guulaha iyo kala duwanaanshaha haweenka ee dhinacyada nolosha, waxaana sidoo kale lagu dhiirigelinayaa in la aqoonsado saameynta haweenka ee bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Mashruucan ayaa soo bandhigaya haweenka ka shaqeeya xirfadaha kala duwan, ganacsato, cilmi baadhayaal, hogaamiyayaal bulsho. Sawiradan iyo sheekooyinkan waxay muujinayaan hal abuurka, geesinimada iyo go'aanka haweenka. Hay'ado caalami ah iyo urur maxalli ah ayaa ka qayb qaadanaya mashruuca, waxaana sidoo kale la abuurayaa madal online ah oo ay dadku sawirada iyo sheekooyinkooda ku soo gudbin karaan, taasoo ka dhigaysa mashruucan mid wanaagsan oo bulshada ku lug leh. Mashruucu wuxuu tusaale cad u yahay sida haweenku uga qayb qaadan karaan horumarka dunida, waxaana uu sidoo kale dhiirigelinayaa jiilka cusub ee haweenka inay raadiyaan fursado una istaagaan xaqooda oo ay muujiyaan awooddooda. Waxaa la rajaynayaa in mashruucani uu sii kordhiyo wacyi caalami ah oo ku saabsan xaqa, fursadaha iyo guulaha haweenka. 1 milyan oo haweene ayaa hadda la ururiyey, waxaana la filayaa in tiradu ay sii korodho sannadaha soo socda. Warbixintan waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo Hoodo Maxameda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.